Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada ku qaabilay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Kulanka labada mas-uul oo qaatay waqti dheer ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana madaxdu ay intii kulankoodu socday ka wada hadleen xoojinta iyo iskaashiga howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM balse dhalashadoodu ay tahay dalka Itoobiya ayaa waxa ay ka tirsan yihiin ciidanka howlgalka ka sameeya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu safiirka u fadhiya dowladda Itoobiya dalka Soomaaliya u sheegay baahida loo qabo in la xoreeyo deegaanada wakhtiga dheer gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab iyo in dib loo soo celiyo furitaanka wadooyinka u gadoonsan dagaalyahanada, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Laftagareen ayaa qiray in qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay dhibano u yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida uu sheegay, wuxuuna caddeeyey in meelaha qaar aysan xitaa gaadhin gargaarka loogu talagalay in la gaadhsiiyo iyo deeqaha ay bixiyaan, wuxuuna arrintaasi u sababeeyay amni xumo ka jirta iyo inay gacantooda ka maqan yihiin. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya ayaa dhankiisa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegay in ciidanka dowladda Itoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay caawinayaan kuwa Koonfur Galbeed iyo guud ahaan kuwa Soomaaliya si loo gaadho hadafka iyo rajada laga leeyahay in la xoreeyo deegaanada maqan iyo in sidoo kale gadoonka laga qaado qaar ka mid a wadooyinka aan la iskaga kala gudbin. Safiirka ayaa sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxa uu uga mahad celiyey sida wanaagsan ee uu ciidamada ah ugala shaqeeya howlaha howlgallada ammaanka xilliyada kala duwan ee ay sameynayaan. Si kastaba ahaatee, qaybo badan oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa gacanta ku haya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qaar ka mid a deegaanada ayaa ah kuwo waqti dheer gadoon ku jira, halka qaar kalena wadooyinkoodu ay yihiin kuwo cabsi badan oo aan lagu dhiiran in la maro, haddii la marana ay dadku inta badan ka dhaxlaan in dhibaatooyin noocyo kala duwan oo loogu geysto naftooda iyo hantida ay halkaasi la marayaan. Dhowr jeer oo hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ballan qaaday in guud ahaan deegaanada gacantooda ka maqan ay ku soo celin doonaan, islamarkaana aysan jiri doonin deegaan dambe oo gadoon u ah Al-Shabaab, balse ilaa hadda arrintaasi laguma guuleysan. Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.